Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada maanta nafaqeynta tinta. Maanta nafaqeynta tinta baa inii sidaa habkaa u sameynayo iyo qaabkii ila socda insha Allah. Nafaqeyntan waa iskugu jirtaa cilaaj, waa maaragtaa sida cilaajka camal waaye. Qofkii madaxiisa xanuunayo oo madax xanuunka joogi la iyo qofkii maaragtay tintiisa ay mar walba ay maaragtay qalaal ay tahay wuu marsani karaa. Madaxa xanuunka badanna waa kaa joojinayaa nafaqadan markay tintaada aa mariso, maaragtay qalaalkana way kaa bi'inaysaa. Kusoo dhawaasho wacan insha Allah habkaan maarag u sameynayo. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo oo ukun ah, waa ukunta maaragtay cad. Halkan waxaan ku haystaa saxan iyo qaado. Halkan waxaan ku haystaa honey, malabkaan ku haystaa, malabkaan ku darsan rabaa. Halkan waxaan ku haystaa xino. Xinaha marka xinaha laba nooc waaye. Xinaha waa la marsado maaragtay gacmaha oo daawada ku jirto ma ahan kan. Waa xinaha loogu talagalay madaxa in la marsado. Waa ku darsani kartaa gacmaha, waa marsani kartaa daawadiisa haddaa u haysato. Daawaa ku darsanaysaa, maaragtay waa cajiimaysaa, kabacdi waa marsanaysaa. Gaduud saa sida gacmaha ugu sawiran iyo lugaha noocaas buu kugu soo baxayaa. Laakiin hadda wax daawo la dhahay lagu soo shiido ma lahan, waa natural, daawo la-aan waaye. Saa awgeed madaxa marka loo isticmaalaya insha Allah. Kan waa xinihii. Halkan waxaan ku haystaa saliid baan ku haystaa. Saliidda magaceeda waxaa waaye Simsim Olio. Waa saliidda sisinteena, sisintii maaragtay beeraha oo Soomaaliya lagu abuuri jiray, beeraheena kasoo bixi jirtay, iyadoo sisintaasoo la shiiday oo saliid laga soo bixiyey waaye. Waa saliideedii, waa taasaa ujeedin, magaca waa akhrisan kartiin, waa kaasa. Sisintaasaan ku darayaa. Halkan waxaan ku haystaa shaambuu. Shaambuuda isticmaalo waa tanaa. Marka shaambuudan creamy waa iskula jirtaa maaragtay olio. Tintaada markaad ku dhaqdo qalaalka badanay ka bi'inaysaa, ma kaala tegayso maara saliidan iyo nafaqadan waxaana marsatay ma kaa bi'inayso, sideeday ku ahaanaysaa tinta. Halka waxaan ku haystaa gabal, waxaan ku haystaa liin. Liintana waxay u roon tahay bacteria madaxa galo iyo maaragtay madaxa qolfaha kiciyo. Waan soo gelin doonaa isagoo maaragtay madaxa nabraha madaxa galaan oo qolfaha cadcad kiciya sida agoolka maaragtay waan soo gelin doonaa habka laiskaaga bi'iyo. Hadda kusoo dhawaada. Laakiin intan marka dumarka waa marsanayaan insha Allah, dumarka waa marsanayaan. Halka waxaan iigu hayaa brown xina. Brown xina iyo xinahan ayaa la isku qaldin. Marka xinahan iyo xinahan bal wax farqi weyn baa u kala dhexeeya, waa ujeediin. Kan brown xina la dhahaa, waa brown xinihii oo maaragtay kalarka tinta waaye kan. Kan iyo kan sayna maxaa ka wada ayaa la ii dhihin, waa kana ujeediin. Kan ma ahan ani kaan ka hadlaya maanta, xinaheena caadi Soomaaliya ka hadlaya. Marka kan dib baan iiga soo gelinaya insha Allah sidii loo marsado, laakiin maanta kan baa isticmaalaya insha Allah. Kusoo dhawaasho wacan. Hadda isku dardaraya, hadal badan maaragtay maanta ma wado, intaa bisaan isku dardaraya insha Allah. Hadda waan soo bixinaya cilaankii la socda. Cilaanka noociisa waa kaasa, saa buu egyahay, waa budo. Marka waxaan ka isticmaalaya ni tusaya. Marka laba qaada lee ka isticmaalaya insha Allah, saa oo la socda. Laba qaadaan ku shubanaya halkan oo xinne ah insha Allah biidnillahi alkariim. Kusoo dhawaada intay janaalkayga ku cusuban iyo intay daawanaysaba, subscribe ayaa la iloobin, like, share la dhaho insha Allah. Waxaan ku darsanayaa oo kale ukuntii. Ukunta waan ku darsanayaa ileen cilaanka qalaal waaye, ukuntaa qoynaysaa. Marka ukuntii aan ku darsanayaa. Marka intaasaan isku qasaaya insha Allah. La socda habkii aan iskugu qasaayo. Saliid iyo malabka iyo liinta dib maarag u dhiganaya. Ukunta iyo malabka ii sheega maxaa la dhihi jiraa, ukunta iyo xinihii aan isku qasaaya marka hore, say ukunta isku bedeshaa rabaa.
Xinaha waa ujeediin, maaragtaa, sidii soor camal u jijiidmaya, waa isku soo lalaamaya. Taas waxay macnaynaysaa xinaha inuu budo yaho. Waa kana hadda xinihii saa buu noqday, maaragtaay. Hadda liintii aan ku miiranaya insha Allah. Marka waan qasaaya. Malabkii aan ku darsanaya. Malabka qaada leh waay qiyaas. Qaada leh waay malabka qiyaasta. Malabka maaragtay wuxuu ku siinayaa tintaadu shine ka dhigaya, maa qurux dhadhalaal u yeelaya malabka. Saas baa ugu darsanaya. Xoog inaa u qastid waaye siday maaragtay uu burburur kaaga yeelanin xinaha. Xinaha burburur badan uu yeelanaya oo tinta ku harayaan. Xinaha aad qasanaysana waa inuu ahaadaa kan aan maaragtay qashinka aan lahayn oo maaragtay shiidan, aada u shiidan oo daqiiq camal. Tinta inuu wax ku haro lama rabo marka la shalaynaayo ama wasaq uu ku keeno waxaad marsanayso. Waa qaraacaysaa si fiican sida cajiinta suu softi u noqdo. Waa kaasaa majeedin. Hadda waxaa noo dhiman marka waxaa noo dhiman saliidda ugu dambeysaa markaad dusha ka saaranayso. Saliidda laba qaadaa ku darsanaysaa say maaragta tintaada ay kuugu noqoto tin saliid leh. Dhow markaad dhaqayso shaambada aad ku dhaqto saliideeda ama saliid kale aad ku kordhinin saa ugu shaanaysato. Saliidda sisimta waaye la iloobinayaa, sesame oil. Saabay kusoo baxday insha Allah. Waa taasa, kusoo dhawaasho wacan. Haddana kusoo dhawaada, waa diyaar. Hadda waa la marsanaya insha Allah. Saa oo la socda, waa taasa diyaar. Xinihii waa isbedelay, xino nafaqo leh oo tayo leh u noqday. Waa kaasaa maanta dalabka intaas weeyaan.
Kusoo dhawaada. Gacanta haddaad ku darto xataa waxaa u malaynaysaa inuuba ku qabanayo, cilaan camal waaye.